Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecelnahay oo cimrigiina, caafimaadkiina, awlaadiina Allah barakeeye meel kastood adduunka kaga sugan tihiin. Waa mar kale issoo noqod wacan. Waqti dheer kulamadeenii wadajirka ahaa waan kala goynay, laakiin hadda ayaa fursad laisu helay oon dib u midownay mar labaad. Maantay waxaan jeclaanay, sidaad aragtaan, waxaa marti inoo ah Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan, hooyo Soomaaliyeed, bare jaamacadeed. Ayaan maanta jeclaanay inay qodob kamida qodobo aan jeclaanay inay nala falanqayso. Ustaad, marka hore kusoo dhawow Safiirka Islaamka Jalar.
Waa ku dhawaad dhammaantiin, waan islaameen kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan jeclaanay maantay inaan falanqayno isqurxinta shareecada waafaqsan. Sidaan ognahay oon ka warqabno, isqurxinta ama iswanaajinta waxay kamid tahay waxa dadku wada jecel yihiin guud ahaanba. Marka Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan ayaan jeclaaday maanta inay la falanqayso waa maxay isqurxintu, diinta saxgay iga jirtaa. Ustaad, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan walaalaha waa salaamantii meel kastoo joogtaan. Sida sheegay walaalka, waa atajmiil sharci, isqurxinta shareecada waafaqsan. Sida ogta bani aadamka isha iyo meesha qurxan, isha bani aadamka iska jecesha, rag iyo dumarba. Qofka maxay hato, in Allaha jamaal yuxibu ljamaal. Ilahay waa qurxon yahay, wuu qurxon yahay subxaana watacaala, wuxuu jecel yahay waxa qurxon. Marka hadda cibaadada laftirkeeda waa jamaal. Qofkii dahaaradii uu isnadiifiyo, quruxda nooc quruxda kamid a waa meesha maxay aad seexanayso, ku noolaanayso, degan tahay, inaad quruxsato, nadiifiso, waa nooc quruxda jamaal kamid a. Waa adiga inaad isnadiifiso, maxay ahayd, ishagaajiso oo wax nadiifa aad qaadato oo jirkaada aan nadaafadaada aydan maxay ahayd waa aydan shay quruxda shareecada waafaqsan waa. Marka in Allaha dayiban laa yaqbal ilaa dayib. Marka wanaag iyo qurxin iyo nadaafad, kulli waxaas o dhan waxay soo hoosgalayaan isqurxinaysa, wada hoos wada imaanaya. Bani aadamka marka wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo ruux iskor saaran. Jismiga wuxuu u baahan yahay cunto nadiif ah, qadaa kaamil iyo nadaafad u baahan yahay. Caqliga muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay cilmi, mawhibada Alla ku siiyey. Caqliga waa nuur qalbiga Ilaahay ku firdhiyay subxaana watacaala. Nuurkaas marka cilmi qofku ku kala garanaya waxaana khayra, waxaana shara, waxaana fiican, waxaana xun. Oo marka caqliga marka baniaadamka inuu wixii Alla aqli kusiinaa cilmi kusii darsata lagaaga baahan yahay. Ruuxdan maxay u baahantay? Ilahay bay ka imaada subxaana watacaala. Waxay u baahantay Alla kacabsi iyo taqwa iyo in loo diyaariyo meesha aada beri ku laaban lahayd markay adduunka ka tagto. Marka jamaalkii maxaa laga rabaa? Marka jamaalkii shareecada waafaqsanaa waa qofkii oo nadaafadiisa hagaagsado oo quruxsado oo meesha maxay ku noolaanaya quruxsado, dharkiisa inuu quruxsado, jismigiisa inuu quruxsado. Gabdhaha shareecada waxay si gaara u amartay inay isqurxiyaan. Markay isqurxinayaan gurigeeda iyo ninkeeda isku qurxinaysaa. Marka Ilahi wuxuu yihi: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina." Marka waxaa lasii dabaray ninka markii uu yidhi indhihiina laabaa layidhi. Ragga markii lala hadlayo, indhalaabitaankii raggaa laga bilaabay. Haddana waxaa lagu xijiyey gabdhaha lagu xijiyey. Maxay asaga fiirmadiisu way ka badan tahay midda gabdhaha, way ka badan. Iyada way xishoonaysa, hoose fiirma soo dhiiranayso, laakiin asagii fiirma aragtidiisa waxay tahay waxay soo jiidanaysaa dumarka soo jiidanaysaa. Markaas asagii waxaa lagu yidhi indhihiina laaba ragow. Marka gabdhihiina waxaa la yidhi indhihiina laaba, indhihiina laaba. Markii la dhihi haddana waxaa loo sii bandhigay walaa yubdiina ziinatahunna, hasii faafinina, hamuujinina quruxdiina. Nimankii marka ninkii waxaa marka isma hanan kara haddii gabadha quruxdeeda banaanka ay soo dhigto, xaaraantii u sahlanta marka inuu maxay ahayd siinadii imaado, faaxishadii imaado, gabadha korkeeda inuu haweysiin imaado. Maxaa walaa yubdiina ziinatahum ilaa libucuulatihina oo aabaa'ihin, dadkii marka ay ka xijaabanayna qur aadana ayad sii sheegtaan. Marka isqurxinta gabadha maxaa waay? Maxsuur waxay ku tahay dad khaasay ku tahay, gaar ku tahay. Laakiin in quruxdaada banaanka aad soo dhigto oo marka maxay ahayd adiga aad ismuujiso oo jirkaada aa maxay tahay xibin walba aa maxay tahay ragga aa u furto, markaa waxay keenaysaa xaaraantii oo badato, gabadha iyo qiimo beel ku dhaco, adigii oo maxay ahayd hadafkii iyo guurkaadii uu baaba'o. Sababtoo maxaa badeeco banaanka taalaa noqota, badeeco banaanka taala cidna ma gadanaysa, raqiis ah oo iska xagga iska yaaryaara noqota. Sababta meesha Ilaahay qaali kaa dhigay, adiga as maxay tahay isku ciyaartay, waxay keenaysaa inaad qiimo beeshay noqonaysaa. Nanac oo daboolan iyo nanac daboolka laga qaaday, diqsida kuu fuulaya, kan daboolan daboolka laga qaado fuulaya. Marka tajmiilka, marka isqurxintii waa la rabaa, laakiin isqurxintii inay guriga ku koobnaato. Marka waxyaabaha hadda marka soo kordhay waxaa kamid ah.
Daawooyin ay gaalada ee dhulka xagga dhanka gaalada laga soo galay oo maxay gabadha midabkeedii bedelaya, oo maxay bedelaya jirkeedii bedelaya, caafimaadkeeda aan u fiicneen, jikadii hadday gasho kuleylkii la falgalaya oo ka cararaysa, aysan adeegan karin. Taasna waxaa marka qasuul fikriga gumaysigu ka tagay waay. Macnaha qofka cad inuu ka fiican yahay qofka madow, cunsuriyadaas ilaa alaanka maanta dhulka gaalada way taala, oo hadda dad waa arkaysa miidiyaha maxay nin madow nin kaleeto madaxa uga istaagaya lasoo faafiyey, oo maxay kala dheeryihiin? Ilaahay shareecada way sintay, bani aadamka way kala sintay. Allah subxana watacaala nabigu wuxuu yidhi: "Annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmishti." Dadku waa siman yihiin sida shanlada u siman yihiin oo dhan. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wax la isdheeryahay ma jirto, laakiin cunsurnimadii gumaysigu ka tagay in ninka cad uu sarreeyo, in ninka cad uu dadka ka caqli badan yahay ninka madow, in ninka cad uu cilmiga xigsado, ninka madowna uu ciyaartii ninkada uu maxay bas u xilsaaran yahay marka iyo qamriga. Taa marka waa wax gumaysiga uu sameeyey. Waa gumaysiga wuxuu uga tegay marka tiibaa marka nagu barogal anaga maskaxda naga wada qabsatay, kulli dadkeena qabsatay. Waxay keentay marka in ninki xataa ninkii laftirkiisa, qofkii raggeeni Soomaaliyeed inay daneeyaan bas gabadhii midabka cas laheed. Gabadhii midabka cas markuu guursanaya kow wuxuu war ka bilaabaya inay casta iyo inay dheer tahay bas. Marka taasna maxaa ka dhalatay? Gabdhihii inay marka iyagana iscadeeyaan, isla gabar walba inay guur isleedahay ama guur weysaa ama maxay ahayd mustaqbal alaan ku kacdaan, in marka daawooyinka kiimikada ay suuq yeesheen oo dadkii ay gadanayaan. Lianna ninkii wiilkii dhalinyarada Soomaaliya guurka raadinaya sanadihii dambe oo dhan maxay keentay qiyaaskiisa kow bajayskiisa inuu ka bilaabo gabadha ma cadda, ma dheerta. Hadday bas wax walbay tahay, ama dadnimo ha lahaato ama yaysan lahaanin, ama maxay ahayd qoys fiican ha ka dhalato ama aqoon ha lahaato, waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan inay qof cas tahay iyo inay qof dheer tahay.
Way, ustaad.
Taasna marka waxay keentay marka gabdhihii inay iscadeeyaan ay keentay, oo marka jirkoodii baaba'o, oo daawooyin shirkadihii maxay ahayd daawooyinka kiimikada sameynaya suuqa usoo baxaan, oo jirkeeda biil gaar uu noqday oo ay ku biilayso. Anigaa suuq la'aan igu ridaysa, bismillahi ya.
Kol dhexdaasaan booqday, waxaan is iri markay meesha qasqasayaan, afarta farooda ugu horeysa ama gacanta uu ku qasayo kalar way ka duwan tahay kalar gacanta kale, way kala duwan yihiin. Meeshu ku qasayo marka intaana buf caday noqotay, gacanta intuu ka qasayo, faraha ku qasayo, buf caday noqotay. Marka qofka hawshaas marsanaya soo kama sii darna marka waxa asaga u geysanayo?
Way kasii daran tahaa, way kasii daran. Jikadii ma geli karto, qoraxdii way iska ilaalinaysaa, leyrtii dabaysha iska ilaalinaysaa, shareer yaroo hooyada iga qari loo bixiyo way isticmaashaa, oo iyagoo gabdhaha way garanayaan ay wataan. Marka waxyaabo fara badan oo marka waxaa jirta maxay dhibaato ah oy keeneen waxyaabaha la ismarinayo. Waxaa jira tajmiil, waxyaaba oo gabadha maxay isku qurxin karto oo wasaqdeeda ka baabi'inaysa, qurxinayso, kuna dhalaalayso. Gabdhaheena hore isticmaali jiray huruudii qasilka kaleeto isku darsatay, ay subaxii marsatay, maxay ku qubaysato.
Waa kuwii hore hadda waxaa ka hadlaysa.
Timirtii dad baa ilaa hadda isticmaala, dad baa ilaa hadda timirtii oo kale saa isugu qasanaysaa. Mid huruud kale oo waxaa jira qasil yar oo maxay oo qasilka dadka maxay markay dhintaan lagu dhaqo, qasilkaas oo kale markaa ku qubaystaasa liisha iska noqonaysa, waa iska noqonaysa, waxba dhib ma caafimaad darrada kaama soo gaarayso. Wejigaada haddaad qasilka saas u marsato kaleento, huruudaas oo kale marsato, maxay ahayd gabadhii marka wasaqdii taxabtii waxaas oo dhan ka fufuqaysa oo wejigeeda iska soo nuuraya, wax dhibaato caafimaad darra oo soo wajahaya ma jiraan.
Ustaad, marka dhanka kale ka eeg, xataa waxaa la yidhaha intaan dambe ragyaa kusoo biira arrinkaas.
Waa la sheegaya, waa iyadana waa jirtaa dhalinyaro badan, weliba kuwa heesaa u badanaa maqle, kuwa heesa fanaaniinta u badan.
Waa gartay.
Marka isagana meelo gaar waxaa jirta iyaga lagu dhaqaa jirto oo lagu diyaariyaa layiri fanaaniinta oo iyaga markaas meelo gaar marka maanta dhan waa la dhaqaa, waa la hagaajina, marka dhan masraxa kusoo koraya waxaa la rabaa midab cas uu yeesho. Sidoo kale gabdhaha idaacadaha ka shaqeeya way isticmaalaan iyagana. TVyada gabdhaha soo fadhiisanaya iyadana markay shaashada soo fadhiisanaysa meelo lagu dhaqaa jirto.
Waa gartay.
TVyada caalamiga, Aljasiira, gabdhaha meelo gaar ay leeyihiin, shaashada ma soo korayso ilaa ay meesha soo marto. Markii marka waxyaabo gaar oo iyada lagu soo dhaqaayo marka.
Waxaa iskale marka nimanka media iskale unbaa iskale meeshaas loogu talagalay, qarash laga qaadanayo.
Ma aqaana, ma sheegi karo in qarash laga qaadayo, laakiin meelo lagu soo dhaqaa jirto dadka wariyaasha iyo dadka heeseesaya iyo waxaas iyo siyaasiyiinta masraxa markay soo korayaan iyo waxyaabo oo loo soo marmariyaa jirto oo suuradooda qurxinay.
Marka inta la iscadeeyey oo cadaantii la galay oo dumarkii iscadeeyey, hadda raggii way la-yihiin, see wax u jiraan marka?
Waxaa la arkay khasaarada ka dhalanaysa la arkay. Ninkan oo inaad guursato wuxuu ku xisaabtamaya qarashkii guurka, ku xisaabtamaya takaaliiftii bixaysay, arooska wixii ku baxay, gabadhii wixii ku baxay. Hadduu arko miisaan saaran inay wixii ku adag yihiin, wuu ka istaagaya. Marka hadda waxaa moodaaba in xoogaa wixii soo yaraadeen, oo hadduuba ninka arka gabadh inay iscadayso inuu ka leexdo, walaana biil gaar iga rabtaa uu leeyahay. Oo marka gabdhihii madoobaa waa suuqyaa.
Arrin kaloo sidaa jirta, ustaadii, aan kusoo gabagabaynayo su-aasha u dambeysa. Gabdhaha iscadeeya waxaa la yidhi, inaad aragto ma aqaano, raggii qaarkood way sheegayaan, dumarkii ruuxoodana way sheegaan inta kuwaan iscadaynin. Waxaa la yidhahda gabdhaha markay iscadeeyaan oo kalarkooda ay dhaqaan, guri markay joogaan, tusaale ahaan qofku markuu Kuu dhow yahay gubnood camal oo soo si gubnood gubnooda ee usoo shiirshiiraan. Warkaas maxaa ka jira?
Ma aqaan, ma sheegi karo. Aan guri kuma wada noolaan qof sacdee, laakiin daawooyinka inay urayaan raaixadooda ficnaanan ogahay un. Daawooyinkaas la isku daray dadkii marsanaya wax shiir ay leeyihiin oo sida hadda sheegaysa ina tahay warkaas wax ka jira.
Dardaaranka ugu dambeeya gabdhaha ujeedinaysa?
Dardaaranka waxaa ugu dambeeya waxaa waaye, markaad isqurxinaysa si shareecada waafaqsan isku qurxi. Waxyaabihii nadiifka dabiiciga ahaay oo maxay ahayd caafimaadkaada waxba u dhimaynin, kareem natural oo habeenka iska marsato, subax alsaydi marsato, huruudeeni aan marsan jirna, gabdhaheena marsan jireen, qasilkii, cilaankii. Markaa isku cilaan iyo qasilkaa isku darto, xataa aa marsato, qurux waay. Wasaqdii toxobki waa kaa fujinaya iyo heeryadii, waana nuuraysa, waxba kaama halaabaya, midabkaada ma bedelmanayo. Suuradaana Ilaahay baa kuu sameeyey, ku qanac. Ama midab cad ha noqoto, ama midab madow ha noqoto, ama dherer ha noqoto. Gabdhaha gagaabaha laftooda gabadha dheer caafimaadkooda dhibaya iyo xirnaan.
Si isu dheereyso.
Isu dheereyso. Marka nimankii dheer iyo cadaan baa laga raacay. Ragow, adinkan waxaan leeyahay, gabdhahan jismiga aad ku raacaysa iska daaye. Waxay maxay ahayd, dumarka dadnimo ka fiiriya iyo diin iyo akhlaaq. Waxaas hadda ku anfici doonta aqoontii dadka dadnimadii ka dhalatay yaa wax kuu taraysa, ilmahaana wax u tari doonta. Jismigan cadaantii dheerka aad raadinaysaan iska daaye.
Allah ku barakay Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo maanta marti noo ahayd. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Waqtiga qaaliga oo noo soo hurtay, anoo og inaad mashquul tahay oo ilmihii iyo qoyskii ku sugayaan. Marka waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga oo na siisay. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno.